Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta Soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa duulimaadka Soomaaliya oo muddo kadib dib loo fasaxay. Maxaa sababay qaraxii u ekaa nukliyeerka ee ka qarxay caasimadda Lubnaan ee Beyruut? 4000 oo qof ayaa ku waxyeeloobay tartanka u dhexeeya Ruushka iyo dalka Turkiga. Daraasaad waxa uu shaaca ka qaadayaa 20 dal oo Afrikaan ah oo khilaafkooda uu madaxa la galay, iskuna haystaan saldhigyo military oo ay ka helaan. Laba wariye oo u kala dhashay Sacuudiga iyo dalka Yemen ayaa isku fara saaray weerar ka dhana Soomaaliya iyo difaac ka dhana Soomaaliya, halka wariyaha u dhashay dalka Yemen uu difaacayay dalka Soomaaliya. Iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad barnaamijkeena ku dhagaysan doontaan. Barnaamijkeena Xogta Shiine, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda federaalku waxay xayiraadda ka qaaday duulimaadkii saarnaa magaalada Kismaayo, iyadoo fasaxday, sida la sheegay, in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ah ay toos uga degi karaan. Warqad maanta ku taariikhsneed 5-ta bishii Agost oo ka soo baxday hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah warbaahintu heshay in dib loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee Kismaayo. Diyaaradaha la fasaxay ayaa keliya ah kuwa rakaabka ah, waxaana weli la fasixin kuwa xamuulka qaada oo ay ku jiraan diyaaradaha jaadka keena ee ka imaada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo waxay Kismaayo diyaaradaha tooska ka joojisay sanadkii hore, xilli dowladda Soomaaliya ay ka hortimid doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ay qaadacday dowladda federaalku kadib markii ay sheegtay inaysan ahayn si sharci ah. Ugu dambeyntii dowladdu waxaa la sheegay inay fasaxday duulimaadka tooska ahaa ee Kismaayo oo qayb ka ah fulinta qaybo ka mid ah heshiiskii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka ay ku gaadheen magaalada Kismaayo. Warbaahinta waxay sheegaysaa in qodobada labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaana saxaafadda aysan la wadaagin ay ka mid ahaayeen qodobkani. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamada kala soo laabato gobolka Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadda ugu soo celiso guddoomiyihii Gedo ee la xiray, iyo in qodobka saddexaad uu ahaa in la fasaxo duulimaadka tooska ahaa ee tegi jiray Muqdisho iyo sidoo kaleba Kismaayo. Waxauu qodobkani uu noqday midkii ugu horreeyay ee dowladda fuliso shirka lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo lagu waday in wejigiisa saddexaad uu dib uga furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga yaabo in shirku uu dib u dhaco, walow dhinacyadu aysan saluugin maamul goboleedyadu. Xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey, haddana qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay Puntland ayaa ka hor yimi xilka qaadista ra-iisul wasaaraha oo ay sheegeen inuu dhaawacayo shirkii ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, barnaamijkeenan Xogta Shiinana, xalayto waxay ahayd habeen uga duwan dadka reer Lubnaan markii qarax isxigay ay gilgileen caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut. Warbixin laga soo saaray baadhitaanka hordhaca qaraxyadu waxaa la sheegay inay sababeen markii 2750 tan oo maadada loo yaqaano ammonium, siday sheegeen saraakiisha dalka Lubnaan, oo 6 sannadood lagu kaydinayay dekedda Beyruut ay qarxeen. Dad ka badan 100 qof ayaa dhintay inta la xaqiijiyey. Dhaawacyada ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 4000 oo dhaawac ah in la geeyey isbitaalada dalka Beyruut. Boqolaal dad ah ayaa weli la la'yahay, iyaga oo aan laga warhaynin tirada rasmiga ah ee ku waxyeeloobay qaraxyada gilgile caasimadda Beyruut ee dekedda ah, oo inta badan ay dekedda dhulka la simay qaraxyadu. Isbitaalada Beyruut badankooda ayaa waxyeelada ka soo gaadhay qaraxa. Xawliga qaraxa ayaa la sheegay inuu burburiyey ilaa 254 kilomitir meel u jirta meesha qaraxa uu ka dhacay ee caasimadda dekedda ah ee Beyruut. Qaraxyada masiibada ay ugu dambeeyey ee ka dhacay Beyruut ayaa qayb yar ka noqonaya caqabadihii haystay Lubnaan qaraxani ka hor, meel kala goys ah oo ay taagnaayeen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Qaraxan oo ay si xun ugu baaba'een dekedda Beyruut ayaa xaalka ka dhigaya adiga oo xumaa xunku cun, waxaana ilaa haatan dhintay dekedda Beyruut oo ah midda ugu weyn ee Lubnaan. Waxaa ka gudba dhoofinta iyo degitaanka 70% badeecadaha dalka oo dhan. Wasiirka Dhaqaalaha ee dalka Beyruut. Waxa uu sheegay in dalka Lubnaan uu haystay kayd cunto ah oo ku filan wax aan bil dhammayn kadib markii qaraxan burburiyey haamihii ugu waaweynaa ee xobabka lagu kaydiyo dekedda. Barasaabka Beyruut Marwaan Abuud ayaa sheegay in qaraxani uu hooyla-aan ka dhigay in ka badan ilaa 200,000 oo qof, isagoo sababay burburka guryo ku kacaya ilaa iyo 3 ilaa 5 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna sheegay in qaraxu uu ka dhashay 2,750 tan maadada loo yaqaano ammonium. Dekeddan ayaa 1887-dii waxay ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn maraakiibta ay ku xidhaan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Geesta kale barnaamijkeenana, Ruushka iyo dalka Turkiga ayaa la calaamadiyey heerka uu gaadhsiisan yahay tartanka awoodaha ee ka dhexeeya. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu saldhig ciidan iyo iskaashi dhinaca amniga ah dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaas ay ka mid yihiin ilaa lix dal oo uu doonayo saldhig military inuu ka samaysto, sida lagu qoray warqaad ka soo baxa dalka Jarmalka. Dukumentigan sirta ah ayaa lagu sheegay laguna magacaabay hamiga cusub ee Ruushka uu leeyahay qaaradda Afrika, waxaana ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu Afrika ku calaamadiyey muhiimadda koowaad, isagoo doonaya xiriiro inuu la samaysto kaligiistalisyada qaaradda Afrika. Tan iyo sanadkii 2015-kii Ruushku waxauu xiriir iskaashi ah uu la sameeyey 21 dal oo Afrikaan ah, sida ku qoran dukumentiga, taasi oo ka dhigan ku dhowaad 50% dalalka qaaradda Afrika, sida ay sheegayso warbixintu, iyada oo awal hore ay jireen afar heshiis oo qaaradda oo idil uu la sameeyey saldhig military inuu ka samaysto. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu bilaabo dhismaha ilaa iyo saddex saldhig ciidan oo rasmi ah oo uu ka kala dhisayo Central African Republic, Masar, Eritrea, Madagaskar, Mozambique iyo Suudaan. Sidoo kale dalal kale oo badan ayuu doonayaa inuu ka caawiyo dhinaca tababarka ciidanka si uu uga helo xarumo military. Xiriirka Ruushka ayaa inta badan u fiicnayd Afrika, waayo Ruushku waa dalka ugu badan ee qaaradda siiya hubka ugu badan in ka badan dalka Maraykanka. Aljeeriya ayaa ah dalka ugu badan ee hubka ka iibsada dalka Ruushka. Soomaaliya kuma jirin dalalkani la xusay in dalka Ruushku uu doonayo saldhig military inuu ka samaysto, walow horay ay u soo baxayeen meelo ka mid ah Somaliland. Haddaba dhanka Turkiga oo ay orod ugu wada jiraan tartanka, Turkiga ayaa isagana inta badan ama in la mid ah Ruushka waxa uu dejiyey ilaa 22 dal oo qaaradda Afrika xiriirka siyaasadda iyo saldhigyada uu doonayo inuu ka samaysto. Turkiga ayaa xiriir weyn la sameynaya dalalkani Ruushka u tartamayo sida Itoobiya, Aljeeriya, Soomaaliya oo Turkigu uu uga hormaray saldhigga militariga. Dhowaan dalka Turkigu saldhig military ayuu ka helay dalka Niger. Sidoo kale galaangal waxa uu la leeyahay Turkigu dalka Tunuusiya, dalkan oo dhibaato ay ku hayaan dalalka Khaliijku xukuumadda sharciga ee ka jirta dalka Tunuusiya. Warbixinta ayaa sheegaysa in mustaqbalka halganka awoodaha ka dhexeeya Ruushka iyo Turkigu ay noqon doonto mid ka soo bixi doonto dalal badan oo ku yaal qaaradda Afrika. Ugu yaraantii 20 dal ayaa la calaamadeeyey qaaradda Afrika oo ay ku tartamayaan hamiga siyaasadda ee militari ahaan Ruushka iyo dalka Turkigu. Geesta kale, dalka ay burburiyeen dalalka Khaliijka Carabtu ee Yemen ayaa muujinaya sida uu uga dhow yahay dalalka kale ee Carabta marka la joogo dalka Soomaaliya iyo sida ay u difaacaan ama ay isaga dhow yihiin dalalka kale ee Carabta. Arrintan waxaa ka turjumaysa nin u dhashay dalka Sacuudiga oo falanqeeya siyaasadda ayaa si xun ugu jeesjeesay Soomaaliya, xitaa isagoo gaadhay in Qatar uu ku sheego in dalka dhalashadiisu uusan macno lahayn, maadaama sida uu sheegay uu siiyey ilaa iyo 5,000 oo Soomaali ah dhalasho si ay uga dagaalamaan dalka Liibiya. Yeelkeeda waxaa si istaba joog ah halkaas uga jawaabay wariye u dhashay dalka Yemen oo lagu magacaabo Ascaad Sharci, kaasi oo si aan caadi ahayn u difaacay dalka Soomaaliya una weeraray Sacuudiga iyo siyaasaddiisa. Waxaanu ka jawaabay in dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamo xaabo lagu shidayo dalka Liibiya. Dhalashada Qatar waxaa la siiyey 5,000 oo Soomaali ah, yaa argagixiso ah, yaa jaahil ah, laysma weydiin.
Yacni dhalashada Qatar waxay iska noqotay wax bilaash ah, ayuu yidhi falanqeeyaha u dhashay dalka Sacuudiga. Wariyahan u dhashay dalka Yemen ayaa isagana Sacuudiga jawaab kulul siiyey, isagoo sheegay wariyaha u dhashay dalka Yemen shacabku inaysan haysan xuquuq la mid ah xuquuqda dadka, laakiin ay haystaan xuquuq la mid ah xayawaanka, sida uu sheegay wariyaha u dhashay dalka Yemen, taas oo uu ku sheegay in dadka ku nool dalka Sacuudigu ay keliya garanayaan inay cunaan, cabbaan, seexdaan, ciyaaraan oo keliya, balse aanay si xor ah fikirkooda u dhiiban karin una hadli karin. Wariyahan ayaa beeniyey Soomaali inay ka dagaalamayaan Liibiya.